Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka falanqeynta oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo faragelin xoogan kusoo sameynaysa dagaalka magaalada Laascanood iyo Muuse Biixi Cabdi oo loo adeegsanayo awood si ciidamadiisa uu kaga saaro magaalada Laascaanood. Maxaa ka socda magaalada Addis Ababa? Wafuud ka socota Somaliland iyo garaadada SSC ayaa ku qulqulaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo xoga soo baxaya ay sheegayaan Muuse haddii uu jebiyo xabad joojinta in loo qorsheeyey tallaabo culus in laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo halis ahaa, waxaana lagala cararay meel uu ku sugnaa oo shir uu ka socday, iyo toogasho loo geystay ciidamo ka tirsan dowladda oo horey dilal u geystay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Kusoo biiritaanka aad nagu soo biirayso wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan gaarno hadafkeena ah in kumanaan iyo malaayiin subscribe iyo followers aan gaarno. Waan kaaga mahad celinayaa horaan haddii aad nala joogtay. La sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Inaad like dhahdo muuqaalka waxa uu ka dhigan yahay in dad badan oo adiga kula mida ay daawan karaan. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo galaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aada u culus, iyadoo lasoo warinayo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan saacadihii aynu kasoo gudubnay in laga dareemay aagaga hore ee dagaalka, iyadoo la warinayo ciidamada Somaliland inay isku dayayaan weeraro gaadmaha inay soo qaadaan xilli xabad joojin aan caga badan ku taagnayn halkaasi ay ka taagnayd maalmihii aynu kasoo gudubnay. Ciidamada SNM oo hub dheeraada ka helay Jabuuti ayaa la aaminsan yahay inay isku dayayaan in awood ay kusoo jiiraan difaacyada soo majeystayaasha dadkooda iyo dalkooda difaacaya ee jabhadda SSC. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi taagan tahay, Qaramada Midoobay ayaa si weyn usoo faragelisay xiisadda magaalada Laascaanood. Qaramada Midoobay faragelin toosa ayay xilligan ku sameyneysaa xiisadan oo soo jiitamaysay wax ka badan bil, iyadoona Somaliland cadaadis xoogan ku bilowday. Xubno ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray Garowe ayaa kula kulmay waxgaradka Sool, Sanaag iyo Cayn, iyaga oo kala hadlay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood inta ay la eg tahay iyo in loo diiwaan geliyo Muuse Biixi inuu yahay nin gacan ku dhiigla ah. Odayaasha kulanka ka qayb galay waxaa ka mid ah Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo afhayeenka guddiga 33-da Caaqil Cabdirasaaq Falaalug. Wararka ayaa sheegaya in waxgaradka SSC ay Qaatumo ku dhaarteen inay hirgelinayaan, islamarkaana khubarada Qaramada Midoobay ay la wadaageen warbixin iyo cadeymo ku aadan gaboodfallo bini-aadanimada ka baxsan oo Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood iyo dhammaan deegaanada ku xeeran. SSC ayaa sidoo kale Qaramada Midoobay u gudbisay ashtako ku aadan in Somaliland ay duqeyn ku garaacday shacab aan waxba galabsan, islamarkaana ay sababsatay jariimooyin waaweyn oo aan kasoo kabasho lahayn. Sidoo kale odayaasha waxay guddiga la wadaageen khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay duulaan ay sheegeen in lagu soo qaaday reer Laascaanood, kaasi oo weli lagu dul fadhiyo magaalada Laascaanood. Dhanka kale, guddiga Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland si ay ugala hadlaan xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si loo soo afjaro dagaalka, sidoo kalena loo caawiyo dadka dhibaatada ay kasoo gaartay halkaasi ee qaarkoodba guryahooda ay isaga barakaceen. Intaas kadib khubarada ayaa gudageli doona baaritaankooda ku aadan dagaaladii iyo duqeymihii halkaasi ka dhacay, gaboodfalidii ay geysteen ciidamada Somaliland iyo waxa uu mutaysan karo Muuse. Dagaalka Laascaanood waxa uu qaatay muddo ka badan bil, welina waa lays hor fadhiyaa oo waa lays eeganayaa, iyadoo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi kasoo cusboonaaday laga cabsi qabo Muuse Biixi Cabdi in xabad joojinta yar ee haatan la haystay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay uu jebiyo, kadibna uu yidhaahdo dagaal ayaa weli halkaasi ka socda. Haddaba Etoobiya ayaa ku bilowday culayskii ugu xooganaa Muuse Biixi Cabdi. Maxaa ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya? Waxaa dalka Etoobiya kusii qulqulaya xubno ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland.
Waxaa sidoo kale halkaa jooga Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Waxaa iyaguna ku sugan Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno kale oo ka tirsan ururka Wadani. Waxaa kale oo la filayaa in ay halkaasi tagaan xubno ay ka mid yihiin Xirsi Xaaji Xasan iyo kuwo kale oo siyaasiyiin saameyn leh. Boqor Buur Madow ayaa isaguna lagu wadaa inuu tago Addis Ababa saacadahana soo aadan. Xildhibaano ka tirsan ururka Wadani ayaa iyaguna xilligan ku sugan Addis Ababa oo ku dhowaad 10 xildhibaan ah oo ka tirsan xisbiga Wadani ee maamulka Somaliland, oo ah xisbi iminka loo saadaalinayo inuu talada la wareegi karo. Qorshaha ayaa ah in halkaa ay kula kulmaan Cabdirasaaq Khaliif oo isagu maamulka Somaliland ku eedeeyey inuu xasuuq ka geystay magaalada Laascaanood uusanna ku eegan karin, iskana wareystaan qaabka loo wajahayo isbeddelka ku socda golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo ay dhammaan xisbiga Wadani iyo Cabdirasaaq Khaliifba ay isla gorfeeyaan, sida ay ilo xoog ogaal ahay sheegayaan in xaaladda hadda socota Muuse Biixi haddii aan laga qaban Somaliland khatar weyn uu u keeni doono. Waxaa jira qorshe xisbiga Wadani uu ku doonayo in ay kusii haystaan xilkaasi oo sida ilo xog ogaal ah ay sheegayaan Muuse Biixi la doonayo xilkan xubin isaga taageersan oo markaasi ka difaaci kara eedeymaha kala duwan. Markii la fiiriyo Muuse Biixi Cabdi sababta uu la dagaalsan yahay guddoomiye Cabdirasaaq, waxaa lagu sifeeyey inay tahay arrin muujinaysa in uu booska ka tuuro Cabdirasaaq, kadibna qof isaga daacad u ah uu keeno si doorashada ay dib ugu dhacdo. Dad badan ayaa rumaysan dagaalka Laascaanood inaysan ahayn oo keliya Dhulbahanta naceeb, laakiin Muuse xitaa dagaalkan ay ka gashay sabab la xiriirta in doorashada waqtigeeda uu kusii dheeraysto. Xog xasaasi ah ayaa kasoo baxaysa qorshe dil oo uu ka badbaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si deg dega looga saaray hool uu ka socday shirweynaha waxbarashada dalka kadib markii dab uu ka kacay qaybo ka mid ah hoolka. Ilaalada madaxweynaha iyo kooxda qaabilsan borotokoolka ayaa tallaabo deg deg ah qaaday markii uu dabka kacay, waxaana madaxweynaha loo saaray bannaanka hoolka. Sababta loo saaray madaxweynaha ayaa la xiriirta badqabkiisa, maadaama xaalad deg dega ay soo korortay, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ahaa. Wararka ayaa sheegaya in dabka uu ka dhashay koronto, wuxuuna sababay in shirka uu galo hakad muddo kooban, maadaama xaalad deg dega ay ahayd. Sidoo kale arrintaasi cabsi weyn ayay dhalisay, taasi oo ku aadan in dabka uu kusii fidi karay meelihii ay ku sugnaayeen ergada iyo madaxweynaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha ayaana dib loo saaray oo laga codsaday in bannaanka ay ku sugaan inta xaaladda laga dejinayo. Inta badan dhibaatada Soomaaliya haysata ayaa lagu sheegay in qof kastaa uusan ehel u ahayn xirfadda loo dhiibay, laakiin uu ku yimid nidaamka 4.5, taasi oo khatar badan marar badan ay ka yimaadaan. Korontada dad badan oo waxaa jira soo bartay ilaa heer jaamacadeed, dad waxaa jira si iskooda isku baray oo muddo kusoo dhex jiray, laakiin waxaa laga yaabaa inay gacanta ku hayeen korontadan dad aan ehel u ahayn ama faham buuxa aan ka haysan, taasi oo keenaysa mar walba in khatarta ay sii kordhi karto. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaas ka sheegay in tani ay ka mid tahay aqoon darrida haysata Soomaalida, laakiin laga gudbi doono. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo horey u geystay dilal bareer ah. Labada askari ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdishakuur Axmed Maxamuud iyo Cabdi Jamaal Cabdulaahi Xayle, kuwaasi oo ugu dambeyn qisaastooda saakay la mariyey. Cabdijamaal ayaa horey u dilay marxuum Cabdixakiim Khaliif Maxamuud, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay in uu dhac geysanayay, qofkii dhaca uu geysanayeyna uu toogtay. Sidoo kale Cabdishakuur Axmed Maxamuud isna horey wuxuu u dilay askari kale oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka booliiska, kaas oo lagu magacaabi jiray Xasan Maxamed Shire. Maxkamadeynta labadan askari ayaa soo martay heerar kala duwan, iyada oo horey loogu riday xukunka dilka ah ee saakay lagu oofiyey kadib markii lagu helay cadeymo dhammaystiran oo ku saabsan falalka dhiig daadinta ee ay ku dhaqaaqeen. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo saartay digniin cusub oo ku aadan askarta dilalka ka geysta Muqdisho, waxayna sheegtay in laga qaadi doono tallaabo adag. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa horey sidan oo kale toogasho ugu fulisay askar ka tirsaneed dowladda, waxaana ugu dambeeyey Qaasim Ducaale oo ka tirsanaa ciidamada qaada canshuuraha degmada Xamarweyne oo wax ka yar 25 senti oo doolarka Maraykanka ah u dilay marxuum Abuubakar Maxamed Sheekh Nuuraani Abrimo oo ka mid ahaa ganacsatada tabarta yar ee degmadaasi ku ganacsada. Sidoo kale waxaa isla maalintaas Qaasim lala toogtay Xasan Joole Shaakir oo isna ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kaasi oo isna dil bareera u geystay marxuum Cali Taliye Cariif oo ahaa wade mooto bajaaj, kaasi oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xoojisay falalka toogashada askarta ka tirsan dowladda ee dilay dadka rayidka iyo askar kale iyo Al-Shabaabka qaraxyada iyo dilalka dad badan oo Soomaaliyeed ku laayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mar walba culays ku saara guddoomiye Shuute inuu soo gudbiyo dadka dilka ku xukuman si loo nadiifiyo oo aysan ugu sii jirin xabsiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka falanqeynta oo aad si toosa uga daawanayseen barta aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka.